Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan iyo si walbo muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah shirka ah golaha wadatashiga ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo galay maalintii labaad. Magaalada Beledweynena waxaa laga soo warinayaa isbitaalka guud ee magaaladaasi in ay ka taagan tahay xaalad dawo la'aan ah. Maleeshiyaadkii ku dagaalamayay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose oo maanta la kala qaaday. Dowladda Soomaaliya iyo Midowga Afrika oo ka wada hadlay amniga doorashooyinka dalka. Ugu dambeynna waxaad daawan doontaan warbixin intaas ka duwan, wiil dhallinyaro ah oo ku nool deegaanka Xarfo oo soo saaray diyaarad. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan, balse marka hore.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah:
Warkii oo fidsan. Shirka golaha wadatashiga qaran ee shalay ka furmay magaalada Muqdisho ayaa galay maalinkii labaad, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga ah Saleebaan Xaaji Axmed Raage.
Maalintii labaad, hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadda federaalka mar kale waxay ku kulmeen teendhada Afisyooni ee Muqdisho. Shirkaas oo gala maalintii labaad kadib markii shalay shirku uu bilowday kuna bilowday jawi degan, maanta waxay u ahayd maalintoodii labaad. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Maxamed Xuseen Roble ayaa markii ugu horreysay guddoominaya shirarka arrimaha doorashooyinka kadib markii horaantii bishan May lagu wareejiyey mas-uuliyadda doorashooyinka iyo amniga. Madaxweynayaasha shanta maamul goboleed ee dalka iyo maamulka gobolka Banaadir ayaana fadhiga ku sugan, waxaana laga doodayaa arrimaha caqabada ku ah dhamaystirka heshiiskii 17-kii Sebtembar oo qodobada qaar tabasho laga keenay. Shalay iyo maanta kulanka oo bilow ahaa, haddana waxaa la sheegayaa in maanta miiska lasoo saaray qodobada qaarkood si doodu ay u bilaabato, inkastoo xukuumaddu ay sheegtay in weli shirku ku socdo jawi degan, islamarkaana dhinacyadu ay si laab xaaran u wada hadlayaan. Arrimaha ugu weyn waxay tahay in iminka laga gudbo qodobadii caqabada ahaa ee la sheegaba inay ka dhasheen heshiiskii 17-kii Sebtembar, islamarkaana dhinacyada ishaya qodobadaasi ay soo bandhigaan, xalkeedana la raadiyo. Waxaa la isku hayaa oo ugu weyn arrinta guddiga doorashooyinka ee Somaliland, oo dhinacyada siyaasiyiinta Somaliland iminka ay u kala jabeen laba garab oo ay kala hogaaminayaan Cabdi Xaashi oo ah guddoomiyaha aqalka sare iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed. Qodobkaas ayaa miiska saaran, dood adag ayaana ka taagan. Sidoo kale waxaa la isku hayaa arrinta gobolka Gedo oo la sheegaba in shirarkii ugu dambeeyey ay ka mid ahayd waxyaabihii fashilka ku keena shirarkaasi, islamarkaana laysku hayo qaabka kuraasta doorashooyinka halkaasi ay uga dhici lahaayeen. Xukuumadda federaalka ayaa maalinta labaad shirkan galay oo lasoo gabagabeeyey. Waxa ay ka hadashay shirkan iyo maanta qodobadii ka soo baxay, inkastoo xukuumaddu aysan soo bandhigin qodobo ilaa hadda miiska lasoo saaray islamarkaana natiijo laga keena. Hase ahaatee waxaa rajo wanaagsan laga muujinayaa in qodobada doodoodu bilaabatay lasii dhammaystiro oo maalinta beri ah dib laysugu laabto, sida uu shaaciyey afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimu.
Waxaa soo idlaaday maalintii labaad ee shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliyeed ee arrimaha doorashooyinka, kaasoo uu shir guddoominayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Shirkan oo ay ka qaybgalayeen madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya, madaxweynaha Puntland, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madaxweynaha Hirshabelle iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa runtii maanta waxa uu ahaa mid yididiilo leh marka la fiiriyo sida madaxda furfurnaanta leh ee ay uga munaaqashoonayeen arrimaha taagan. Runtii waxaa aad maanta loo gudagalay ka hadlidda qodobadii humaaga uu ku jiray ee turxaan bixinta u baahnaa ee la xiriiray ama markay timaado arrimaha doorashooyinka. Madaxdu si furan ayay maaragtay u bilaabeen inay arrimahaasi ka hadlaan. Marka la fiiriyana shirka waxaa la odhan karaa aad buu uga horumarsanaa, uga wanaagsanaa marka la barbar dhigo shalay sidii uu ku bilowday. Waxaa laysku soo noqon doonaa haddii Eebba idmo, shirku way sii socon doonaan. Maalinta berri ayaa laysku imaanaya oo madaxdu ay sii wadi doonaan shirkooda. Laakiin markaad fiiriso sida hadda ay madaxdu isula jaan qaaday iyo sida ay maaragtay arrimaha muhiimka ah ay u kala qaadanayaan, waxaad moodaa in horumar weyn uu jiro. Waxaana la rajaynayaa in ugu dambeyntii natiijo wanaagsan ay shirkan ka soo baxdo. Laakiin madaxdu hadda waxa ay xoogga saarayaan in ay maaragtay turxaan bixiyaan oo qodob qodob u qaadaan qodobadii maaragtay horey ay cabashadu ama tabashadu ugu jirtay. Waxaana la filayaa marka ay madaxdu isla soo dhammeeyaan in war murtiyeed rasmi uu ka soo bixi doono haddii Eebba idmo.
Aragtiyo kala duwan ayaa soo baxaya marka la eego dhanka siyaasadda, waxaana rajo wanaagsan laga muujinayaa in shirkan uu noqdo mid miro dhala. Midowda musharaxiinta mucaaradka oo bannaanka ka jooga shirkan waxay aragti ku biirinayaan xubnaha dhigooda ah ee ku jira shirka, islamarkaana kulamo gaargaara marka laga yimaado shirkaasi ayaa ka socda Muqdisho oo u dhexeeya mucaaradka iyo xubnaha kale ee shirkaasi ka qaybgalaya. Inkastoo marka la eego rajadu ay fiican tahay oo la leeyahay wax wanaagsan ayaa laga sugaa shirkaasi, haddana weli qodobada la isku hayay ee shirarkii ugu dambeeyey fashilka ku keenay doodoodu lama gelin. Salaamaan Xaaji Xamdiraagi, Somali Cable, Muqdisho.
Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen xaaladda amniga doorashooyinka iyo sidii markaa loo adkeyn lahaa. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa la kulmay madaxa AMISOM iyo wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Midowda Africa, Ambasador Francisco Madeira, oo ay weheliyaan saraakiil sarsare oo ka tirsan howlgalka Midowda AMISOM. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa mas-uuliyiinta uu la kulmay kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sida amniga doorashooyinka loo sugi lahaa. Madaxa AMISOM iyo wakiilka gaarka ee gudoomiyaha Midowda Africa, Ambasador Francisco Madeira, ayaa ballan qaaday in laamaha amniga Soomaaliya ay kala shaqeyn doonaan sugidda howlaha amniga doorashada Soomaaliya. Kulankan ayaa looga hadlay amniga doorashada Soomaaliya. Waxa uu kusoo aadayaa xilli wasiirka amniga Soomaaliya uu shaaciyey in hay-adaha amniga dowladda Soomaaliya ay diyaariyeen qorshaha sugidda amniga doorashooyinka. Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Waa hagaag, markana warbixin intaasoo dhan ka duwan. Wiil da-yar oo ku nool deegaanka Xarfo ayaa soo bandhigay diyaarad macmal ah oo uu farsameeyey, sida warkan uu ku soo diray wariyahayaga Cabdikaafi Caruuse.
Cabdulaahi Qosolbiid waa wiil dhalinyaro ah kaasi oo ku nool degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Waxa uu ikhtiraacay farsameeyena diyaaradda haatan aragtaan. Cabdulaahi ayaa waxa uu dhigtaa dugsiga Hurre Secondary School, waxa uuna hibo iyo han u leeyahay inuu ikhtiraaco diyaaradaha kala duwan ee caalamku isticmaalo. Haddaba Cabdulaahi ayaa noogu warbixiyey diyaaradaha uu sameeyey iyo nooca ay yihiin.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamuud Yuusuf Jaamac, ku nool gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Xarfo. Waxaan rabaa inaan maanta halkan kusoo bandhigo diyaarado, diyaaradahaasoo ka duwan diyaaradii hore usoo bandhigay. Diyaaradii hore usoo bandhigay waxay ahayd diyaaradii ugu horeysay aan ku guuleystay inaan keeno naqshadeeda iyo faraaryadeeda ee ku shaqeyn lahayd. Diyaaradii ugu horeysay aan ku guuleystay inaan keeno naqshadeeda iyo faraaryadeeda waxay ahayd diyaaradii ugu horeysay aan soo bandhigo. Diyaaradaasoo nooceeda ahaa Airbus King Air 415, diyaaradaasoo ku shaqeynaysa xantaarta yararka ama sidaa u taqaaniin babatariyaasha. Iminka waxaa soo bandhigayaa diyaarado, diyaaradahaasoo ka duwan diyaaradii hore, diyaaradahaasoo ku shaqeyn doona samaayadda qulqulas ee korontada. Diyaaradda aan ujeedaan waa diyaarad aan kasoo nashqad qaatay diyaaradaha lagu farsameeyo dalka Turkiga. Diyaaradaasoo markeedii ugu horreysay aan soo bandhigo, diyaaradaasoo nooceedu yahay Bayraktar TB2, diyaaradaasoo ku shaqeysa maayadda qulqulas ee korontada ama electromagnesiumka. Diyaaradaasoo nooceedu yahay Bayraktar TB2. Markeedii ugu horreysay aan kasoo naqsh qaatay, waxaa ogahay khibradeeda ay leedahay iyo nooca cimilo ay ku shaqeyso. Diyaaradda aan ujeedaan waxaan kasoo naqsh qaatay diyaaradaha sidoo kale lagu sameeyo dalka Turkiga. Diyaaradaasoo nooceedu yahay MiG F-17, diyaaradaasoo ah nooca militariga ee qumaatiga u kaca markay howlgalayaan, diyaaradaasoo ku shaqeynaysa maadada loo yaqaano DC-ga. Waxaan kaloo soo bandhigayaa aaladda aan ujeedaan, aaladaasoo magaceedu yahay resistance ama caabiye. Markii korontada dabka la geliyo oo loo isticmaalayo diyaaradaha qumaatiga u kacayo, diyaaradaha sida Bayraktar oo kale iyo diyaaradda nooceedu yahay Airbus King Air 415 loo isticmaalaya, ayaa dabka laga xijiyaa. Dabka haddii uu qumaatiga ugu soo dhaco diyaaradda, injiinkeedu waa uu gubanaya, laakiin resistance-ga waxaa ku xiran bir yaroo loo yaqaano cover. Resistance waxaa ku xiran dareemayaal, dareemayaashaasoo sheegaya in dabka quality badan hadduu kusoo dhaco in In uu shidmayo leer ka mid a leerarka aan ugu talagalay. Ku nool dunida oo idil waxay dalkeena Soomaaliya ka aaminsan yihiin inuu yahay dal ku jira dunidii saddexaad oo dama, laakiin waxaan insha Allah rajeynayaa in aan noqon doono ninkii ka saari lahaa mugdiga u saari lahaa iftiinka. Laakiin caqabadii koowaad aan kala kulmo waxay noqotay qalab la-aanta wadanka ku baahsan, taasoo igu noqotay caqabadan dhaafi waayey. Laakiin halkaa beriga kuma sii qaban doono. Waxaan rajeynayaa inaan kicin doono satellite ama sidaa u taqaanay madax gacmeed, kaasoo ku shaqeynaya maadada loo yaqaano ICga. Waxaan rajeynayaa inaan ku guuleysan doono insha Allah. Waxaan rabaa inaan saameeyo hawada sare ee Soomaaliya si aan wax weyn uga ogaano dunideena iyo qaaradeena.
Dalkeena Soomaaliya ayaa waxaa kusoo badanaya dadka hibada u leh inay wax farsameeyaan sida Cabdulaahi oo kale, waxayna u baahan yihiin garab istaag ay ka helaan ummadda Soomaaliyeed. Cabdikaafi Cali Caruus, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.
Xogeyaha guud ee xisbiga Wadanina waxa uu ka hadlay qorshaha guud ee ololaha xisbigaasi, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Waxaana sidaasi warfidiyeenka u sheegay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, isagoona faahfaahin ka bixiyey qorshahooda ololaha doorashada.
Waxaan la soconnaa, haddii Ilaahay iraahdo, insha Allah 31-ka bisha May inay doorashadii inoo qabsoomi doonto. Ilaahay waxaan ka baryanaa inay doorasho fiican oo si amnigii u dhacdo ay inoo qabsoonto. 23-ka bisha oo maanta ah waxaa si rasmi u bilaabmay ololihii doorashada ee rasmiga ahaa. Xisbiga Wadani waxa uu leeyahay maalinta Salaasada ee 25-ka, haddii Ilaahay iraahdo, insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaanu ogeysiinaynaa in dhammaan mujtamaca reer Somaliland, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani, in maalinta Salaasada ee 25-ka bisha ay tahay maalinta rasmiga ee uu xisbigu u leeyahay ololaha, haddii Ilahay iraahdo, insha Allah. Ololahaas oo aynu lixda gobolba si weyn uga soo bixi doono insha Allah, haddii Ilahay idhaahdo, lixda gobol iyo degmooyinkaba, haddii Ilahay idhaahdo, isu soo baxyo waaweyn xisbigu uu ka samayn doono. Taageerayaasha waxaan u sheegaynaa, haddii Ilahay, inay arrintaa u diyaar garoobaan, guddiyada gobolada iyo degmooyinkana ay arrintaasi kala shaqeeyaan sidii isu soo baxaasi u noqon lahaa isu soo bax wanaagsan oo qurux badan, in haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, loogu dadaalo. Waa maalinta Salaasada 25-ka bisha, lixda magaalo ee waaweyn, Gabiiley iyo dhammaan magaalooyinka kale ee magaalo madaxyadada degmooyinkaba, isu soo baxa xisbigu, haddii Ilaahay idhaahdo, wuu ka jirayaa. Si weynna waa la isugu soo baxayaa, intaa la ogaado, haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah. Waxaa kaloo aan doonaya inaan taageerayaasha xisbiga ku dardaaro in nabadgelyada la ilaaliyo, booliiska lala shaqeeyo, wadajirka, maxaanku idhahdaa, dadka la ilaaliyo, aflagaada aan la samaynin, xisbiyada kale iyo dadka kale ee aan xisbiga taageerin aan ceeb iyo aflagaado loo geysanin, siyaasad qurux badan, isu soo bax qurux badan, hadal qurux badan oo, maxaan ku dhahdaa, dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diinta inta midna aan ka baxsanayna. Cid kasta oo hadlaysa oo magaca xisbiga ku hadlaysa, ama murashax ha ahaado ama mas-uul xisbi ha ahaado, dhaqankeenu waa dhaqan suuban, waa mid islaamnimada ku qotoma, Somalilandnimada ku qotoma, wadajirka ku qotoma. Taasna dhammaan waxaan ku dardaarayaa, haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allah, dadka isu soo bixi doona iyo dadka hadli doona. Waxaa kaloo run ahaantii aan si gaara u taabanayaa in anshaxa iyo akhlaaqda la ilaaliyo, maxaan ku dhahdaa, halkii suurtagala ragga iyo dumarku aanay isdhexgelin, aan ilaalino waxyaabaha maxaarimta ah ee diinteennu ay noo diiday, inagoo isu soo baxayna oo, maxaan ku dhahdaa, ismuujinayna awoodda xisbigu leeyahay. Iyo ta ugu dambayso ah inaan nabadgelyada ilaalino. Nabadgelyadu waa waxaynu doorashada u qabsanayno, waa waxaynu u jirno, inu u joogno. Markaa nabadgelyada in qof walba uu mas-uuliyad iska saaro, booliiska iyo ciidamada ka shaqeynaya goobaha soo baxyadana si wanaagsan oo akhlaaq leh loola shaqeeyo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Somalilandna waxa ay ka qayb galeen munaasabad loo qabtay musharaxa golaha deegaanka Boorame, Maxamed Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi, sida warkan uu ku faahfaahinayo waryahayaga Jaamac Dude.
Munaasibadan sida heerka sare ah loo soo agaasimay, islamar ahaantaana agaasimkeyga saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayay gudaha magaalada Boorama, ayaa ahayd mid u reebanayd Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi oo ka sharaxan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, una taagan xildhibaan golo deegaan, astaantiisuna ay tahay 207. Munaasibadan ayaa waxaa kasoo qayb galay dadweyne tiro badan oo iskaga kala yimiday degmooyinka ay ka kooban tahay magaaladani Boorama, waxaana goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland iyo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland. Intaa haddaba ay munaasabadani socotay, hadallo kala duwan oo halkaas laga soo jeediyey. Ugu horeynba waxaa goobtaasi ka hadlay haldoorka qaybihiisa kala duwan ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Waxaan leeyahay labada Jibriil waxaan maqashiinayo oon cod dheer iyo cod gaaban, ku dabadda jooga, ku carrada jooga, intaba waxaan maqashiinayaa inaan ku bahownay siyaasadda maanta aan ku dooranayno Maxamed Diiriye Cabdi oo golaha hoose ka sharaxan. Waa inay halkaa taageeradiisa, tayadiisa iyo ducadiisa iyaguna naga ay ka soo jegaan. Inta joogtina waa inay u codaysaa.
Xildhibaankaasi waa xildhibaan aan wada leenahay. Xildhibaan nin leeyahay maaha, xildhibaan reere maaha. Waxaad ogaataan, iminka waxaan ku bahownay shan qodob. Qodobka ay uu fulay, intii kalena way soo socotaa. Maaha un siyaasad, waxyaalo badan bay iska kaashan doonaan shanta beelood.
Waxaan ku raacnay cilmi, waxaan ku raacnay waayo aragnimo, inuu ninkaasi maanta au cilmigiisa iyo uu dadka uga faa'iideeyey dalka ayaan ku raacnay, waanan ku khasabnay booskaasi. Boosu soo doontay ma aha.
Leeyahay Maxamed Diiriye Cabdi carrada u yeedhay inuu waddanka wax ka qabto oo gobolka wax ka qabtaa u yeedhay. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Ha la doortaan leeyahay, isna Allaha la jiro.
Wuu ka ballaadhan yahay nin keligii cararaya amba reeru keligii cararayo, ee waa nin laysla gartay in intaasoo reerood ay gartaan inay isaga ku aaminaan maseerkooda. Inana sidaasi lamida degmada Booramana waxaan qabaa inay ku aamini doonto masayrka degmada Boorame ayaan aaminsanahay.
Wuxuu yidhi qofka idoorta yidhaahda ma dooranna buu yidhi, qofka idoorta yidhaahda lama doorta buu yidhi. Ilaahay baana garabkiisa ka baxa. Sidii odayaashii suldaanada ay sheegeen, Maxamed Diiriye dadka iyo dalka iyo dadka iyaa u baahday. Sidaa darteed buuna wasiirka Saajinna shaabadii weynada ku dhiftay, annagoo curadana waanu oggolaannay. Sacabkaa la tumo.
Marka Maxamed Diiriyana guul baan u rajaynayaa inaad isku raacdiin ood caawisiin. Caawimaa waddanka waddannada lagu kala socda hore u maray. Markaa inaad caawisiin ood garabkiisa istaagtiin ayaan nii hambalyaynayaa idinkana.
Dhankiisa hadalka waxaa qaatay islamar ahaantan shacbiga halkaasi khudbad dheer uga jeediyey musharax kala deegaan Brofesor Maxamed Diiriye Cabdi, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadkan soo boqoolee bartan kulanka caawa ah soo beegsanayee bidhaantoodu wacan tahay, waa saba barwaaqee salaam baaxad weyno naga hooya beerkiyo bartamaha wadnaha iyo kuwa dhiigga baahshiyo baallaha jidhkoo idin boggayada ka timidoo sacbada ka buuxsada. Beeshuna ma nabadba, waa beesha Somaliland. Aalkiina ilaa hadda socda, muddadana soo soconayey, inaad dhammaystiri doontaan ood ku dhammaystiri doontaan nambarka halkaa ku yaala 207.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo Maxamuud Xasan Sacad Saajin, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha Somaliland, oo dhankooga hadalka qaatay ayaa la dardaarmay shacbiga, isla mar ahaantaana tilmaamay.
Xildhibaan Maxamed Diiriye Cabdi, abtigay waxaan leeyahay abti, abti waa dooran tahay. Markaan xildhibaanadii gobolka Awdal saa u eegnay musharaxiintiina, waxaan u malaynayaa adiga cid kaa weyni ma jirto. Waxaan kuugu ducaynayaa, maadaama aan ahay qaybta ducada dhinac baa ka soo yargalaa, Waxaan kugu ducaynayaa inaad meeyirka magaalada noqon doonto, insha Allah, haddii Ilaa yidhaahdo. Taabaan kugu ducaynaya, insha Allah.
Guushu waxay leedahay qiimo gaara. Qiimaheedana waxaan ogaan doonnaa maalinta moogta codadka la tiriyo ee la ogaado dadaalkiinnii midhaha uu dhalay. Waxa weeye guushuna way farxad badan tahay. Moog tahay si dhab ah aad u soo saartiin murashaxa. Murashaxani waa nin aan isku gadannahay, wax kaloo noo sii hadhay ma jiro. Murashaxka daba sii noqon maaye, maantuu yahay maanta iyayna moog tahay na seegin.
Waa Jaamac Dude, Somali Cable TV, gobolada galbeedka Somaliland.
Guud ahaana waa inaga intaa wixii war dal iyo dibad inaga soo gaaray oo ad kala socoteen telefishinka Somali Cable. Anigoo Maxamed Cusmaan Daahiye ayaa idinla socodsiinayey. Intaynu warkan warka xeega kaga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.